Kulankani maanta isugu imaadeen maamulka iyo ardayda wax ka barata machadka Somtech ee degmada Beled Xaawo ayaa waxay uga arrinsanayeen siday u garab istaagi lahaayeen walaalahooda Beledweyn, kuwaasi ay saameeyeen daadadkii roobka dayrta iyo weliba fatahaadii webiga Shabeelle. Macalin Xuseen Cismaan Aadan waa maamulaha machadka Somtech ee degmada Beled Xaawo. Maruu kala hadlayay arrintaasi ardayda machadkaasi waxa uu yidhi:
Ardayda iyo maamulka Somtech iyo macallimiinta guddi ahaan inaan isku duubanno, aan soo bixin karno lacag mise dhaqaale aan ugu gargaari karno walaalaheenna dhibaataysan maanta aan qabin meel ay ku hoyan karaan. Intaasoo guri ayaa biyaha hoos ka maray. Marka walaalayaalo, waxaa jiro haddaan maamulkii aan nahay, waxaan istusnay in walaalaheenna aan gacan aan gurmad ay nooga baahan yihiin, in aan wixii aan u awoodno aan ku caawino. Maanta iigay haysataa dhibaatadaas, berri laga yaabo inay annaka nala jirto, lama yaqaano, because Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Waxay danta nagu qasbaysaa in walaalaheenna aan u gurmanno si deg deg ah inta badan, oo aan noqono dadkii ugu harreeyo, annagoo ku hadlayno magaca bahda waxbarashada macadka Somtech oo ku yaallo Beled Xaawo. Walaalaheenna yaan u baqiilin, aan noqono dadka ugu horreeyo oo Beled Xaawo ka hadlay oo u gargaaraya walaalahooda ku dhibaysan Beledweyne. Soo diyaar uma nihin?
Sidoo kale waxaa iyaguna arrintani ka hadlay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata machadka Somtech ee degmada Beled Xaawo oo iyagu kulankaasi maanta goobjoogga ka ahaa, waxayna sheegeen inay walaalahooda Beledweyn garab taagan yihiin, ayagoona ardayda kale iyo muslimiinta dhammaan ku booriyey in walaalaha Beledweyn ku dhibaataysan la garab istaago.
Magacaygu waa Aisha Aadan Maxamed, dhigata Somtech College, gaar ahaan ICT and language English. Waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa, alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan." Waxaa nagala rabaa Allah subxaana wa tacaala, maadaama uu nagu imtixaanay walaalaheen, inuu inta roobka u diiyo in iyaga uu daad handalo ku imtixaano, annagana inta noo diiyo si barwaaqale aan roobkanagii maxay si nimcale aan wax ku barano. Ree macad Somtech, waxaa nagala rabaa inaan Allah subxaana wa tacaala imtixaankaas uu nagu imtixaanay walaaleheen aan garanno, aan wax la baxno. Allah subxaana wa tacaalana oo inaga noogu buuxiyo boosaskeena maxay xasanaadka. Ayagana walaalaheen wax weyn ma ahan, waa wax yar aan ku tarnay inta iyada. Allah subxaana wa tacaalana aan u niyeysano inuu noogu buuxiyo cibaado maxay iyo ajar san. Ayagana walaalaheen aan ku tarno, aan ku garab istaagno. Wax weyn maaha, waa wax yar, waa $10 iyo wax lamid ah. Ka badan baa nagoola baahan yahay, laakiin waa imtixaan. Ayaga baahi umaysan, Alla umuusan waayin inuu wax siiyo, maxay weyna naga taajirsanaa, laakiin waa imtixaan anaga nagula imtixaanayo. Imtixaanka isagoo Allana imtixaanayana waa fursadna soo martay aan ka faa'iidaysano oon Allah ajir uga xisaabsano, walaalaheena aan garab istaagno.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Cabdulaahi Aadan, dhigta macadka Somtech ee degmada Beled Xaawo, barto journalism ama saxaafad. Waxaan halkan usoo istaagay oon rabaa inaan ka hadlo arrinuu nagu dhiirigeliyey maamulaha macadka Master Xuseen, oo in badan ay ka jiiftay bulshaweynta degmada Beled Xaawo. Arrintaasoo ahayd saameyntii daadadkii saameeyey walaaleena ku nool reer Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Hirshabeelle. Beledweyne arrintan waxay ka dhacaysaa sanadkii labaad oo isku xigto. Waa arrintan waxay dhacdaa marka la fiiriyo dadka maxaa lalahay wax qiimeeyo 50kii sanaba hal mar, laakiin Beledweyne waxay dhacaysaa 2 sano oo isku xigto. Maamulaha macadka sidii uu noo sheegay, waxaa beled rabnaa reer Somtech Beled Xaawo inaan u istaagno, inaan u gurmano walaaleena reer Beledweyne. Naguma qaadanayso wax weyn, lacag naga go'aysana hadda reer Beledweyne annaga lacagtaanada oon kala harnay waxay u dhimaysa malaha. Soomaali weyn, Muslim Ilaahay oo dhan baa usoo gurmaday. Annaga unbay wax noo taraysaa, annaga unbay sadaqana tahay, sadaqo noo tahay. Sida uu noo sheegay maamulaha Somtech, waxaan rabnaa inay ahaato horjoogaha Beled Xaawo, hormuudka Beled Xaawo inay ahaato. Wanaag walba oo Beled Xaawo ka dhacay inay hormuud ka ahaato, suu maamulaha noo sheegay. Soo marka waxaa suu maamulaha codsaday, anna aan codsanayo, inta damiir lehna ay codsanayso, waxaa gacan aan rabnaa inaan u fidino walaaleyna reer Beledweyne ee gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle. Marka macalinka lacagta uu codsaday $10 ay ahayd, walow ani aan aaminsanahay in uu yareeyey, laakiin tabarta dadka uu fiiriyey awgeed waqtigan uu sii dheereeyey oo maalin afaraad uu ka dhigay, xaaladda oo adag, xaaladda meesha ka jirta oo adag. Waxaan jeclaan lahaa lacagtaas ayada ah.
Before Sunday ninkii soo hormarin karo iyo ninkii wax kusoo dari kara labadaba inuu lacagtaasi la soo hormaro, soo dedejiyo, isku dayo inuu wax ka soo koobi karo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka machadka Somtech iyo maxaa la bulshaweyntii hor fadhido. Aan u istaagna walaaleena arrinta maanta haysato. Alxamdulilah, waa ka fiyowna annaka, laakiin tomorrow waxaa laga yaabaa inay noo imaado. Soo marka si aan berri u helna caawinaad, annaga waa baahan biniaadan, ana mar walba baahanayaal baan nahay. Si aan u helna caawinaad maanta aan caawina walaalaheen.
Magacaygu waa Cabdi Ismaaciil Cabdi, waxaana ka mid ahay ardayda college-ka Somtech. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda barato public health. Waxaan runtii aad iyo aad aan ola danqanay walaalaheen dhibaatada soo gaartay ee reer Beledweyne. Runtii hadalkayga ma sii wada karo, shucuurteedu sii kacayso. Waxaan rabay markaa inaan bal wax yar oo gabay ah aan halkaan ooga tiriyo. Dhammaantiina baaq ayaa idin sidaa. Bisanka Alla aan ku bilaabay baryahan gabay maan tirine, baaq baa idin sidaayay, bulshahey maqla. Bahda Somtech annagoo ah bulshada walaalaheen ee Beledweyne ku dhibtoon, biyuhu harqiyeenee, barbarkooda inaan istaagno ballan baan ku qaadnaye. Bixi qof walbo waxaad awooddo, bulshadaas way noo baahan yihiin beled kastood joogtaan. Asalaamu calaykum.
Anigoo ah Ibraahim Cabdi Axmed, ahna arday dhigto kollejka jaamacadda Somtech, ahna barto kuliyadda computerka ama ICT, waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogta, khaasatan sida uu noo sheegay maamulahanaga Macalin Xuseen, in aan qaadano amarkaas uuna siiyey ama waanadaas uu noo faray. Waxaan dhammaan dadka muslimiinta ka codsanaya horta mar walba haddaad u heli karin xitaa awood ama dhaqaale u heli karin, in ay ducadooda ku kaalmeeyaan ayaan codsanayaa. Waxaan dhammaan u rajaynaynaa, insha Allahu biidnillahi kariim, in aan Soomaali ayaa ku maahdo hal far ah fool ma noqdo, gacmo gacmo wala jir ayaa wax ku gooyaan. Haddaa inteenadan siduu macalinka noo sheegay $1 ama $3 aan isku darno ama $10 aan isku darno, waxay caawinaysaa. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam xitaa "Daawu mardaakum bisadaqa" uu yidhi, war kuwiina xanuunsan xitaa ku daaweeya sadaqada. Hal qiso ayaan soo qaadanaya xitaa sadaqada fadliga ay leedahay iyo waxay leedahay. Waxaa ka dhacday waddanka Sacuudiga maamo keliyaha eber liir, keliyaha waa finish. Maamada markii 3 beri la dhaqay ayaa waxaa maalinkii dambe waxaa la yidhi maamadii waxay codsatay in keliya loo geliyo. Dad fuqara ayaa gabar ka mid ah ayaa waxay tiri gabadha, dad fuqara intay gabadha soo kaxeeyaan waxay dhaheen gabadhaan nagala baxa, waa gaajo awgeed waxay gabadhooda keliyaha u gadanayaan. Markaasaa waxaa la gabadhi markii maamada u imaaday oy diyaar u tahay in mataqaanaa ay sadaqadii ay keliyada u bixiso, waa 200,000 oo diinaar. Yaa waxaa la yidhi habeenkii gabadhii oo mataqaanaa maamada ag joogto ayaa waxay artay gabadhii ooynaysa. Markaasaa waxay tiri, "Maxaa la ooynaysaa?" Markaasaa waxay tiri, "Waxaan la oynayaa cidanada gaajada haystay," tiri. Habeenkii markuu waa habeenkii waxay tiri intay 20,000 saddex intii lagu qali rabay intay siisay tiri ord. Subaxi markuu waa gabari hadduu ninkii daktoorkaa soo orduu dhaqay aad keliyaha ka dhaqdibo, wuxuu arkibo keliyaha maamada oo nadiif ah. Soomaalida ayaa dhaha sadaqa weyd furatay. Ogaada ta ayada macalinka afkiisa maaha, laakiin waa qowlka Ilaahay subxaana wa tacala, nabigiisu noo nafaro wey. Xitaa qisada kale sidoo kale waxa hal qisa oo kale aan ku dahay, Nebi Shucayb ayaa waxaa la yidhi wuxuu u socday aroos. Arooska asaa u socdaa waxaa ninka hormaaday. Markaasaa wuxuu yidhi ninka aad u socoto, nin wuxuu ahaa malikumood isku soo ekeysiyey, ninka aad u socoto nafta ayaan hadda ka soo qaaday raa yidhi. Markaasaa ninkii Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi marka aroos farxad ku noolaa oo murug isku bedelay saa ugu tegeysaa? Wuu iska laabtay. Dhowr beri kabacdi ayuu soo tegay, wuxuu aaday arooskii. Ninkii ayaa ku yidhi, Nebi Sulaanow, iskamaana dhaafin ninkii, laakiin wiilkii arooska galay aabbihii ayaa maamo foqoro ah oo waxba haysin oo baahan ayaa wuxuu siiyey sadaqo. Markaasaa waxay tidhi, "Cumri dheer Allaha ku siiyo." Ducada iyada baday wuxuu Ilaahay ku xugmiyey ninkii maalikumoodka Ilaahay usoo diro ka qaadi rabay inuu cumri dheeri ka helo. Marka sadaqada waa sida ayada. Waxaan naftiina nafteeda ugu baaqayaa in aan waxaan awoodno aan kala xishoonin oo aan ugu gargaarno dadka ku dhibaataysan Beledweyne, annagoo ah ardayda dhigata jaamacadda Somtech, joogna gobolka Gedo, khaasan degmada Balaxaawo. Waxaan leenahay tasadaquu, baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Muna Deeqa Xasan, ka mid ah ardayda Somtech Balaxaawo. Waxaan halkan u wada fadhinaa maanta aan uga wada hadlaynaa waxaa waaye gargaarka loo gargaarayo muslimiinta, khaasatan reer Beledweyne oo walaalahanaga muslimiin ah, khaasatan especially Soomaaliya.
Marka alxamdulilah, waxaan rabnaa halkan inaan naxariista Ilaah wuu badiyey, wayna bannaan tahay. Qofka gaalka ayaad u naxariisan kartaa saa usoo islaamisid. Hadda maasha Allah, waawa muslimnimo tan maanta taalla arday dhexdanada sida muslimiinta. Marka waxaan halkan ka codsanaynaa dhammaan reer Somtech saan u nahay, aan u garab taaganahay walaalaha muslimiinta oo caawimaad u baahan, maadaama maanta annaga wax yar oon sameynay ay ku filneen, balse caawimaad ay iska wanaagsan tahay. Insha Allah, sida hadda macallimiinta ay noo sheegeen iyo maamulayaasha way ku mahadsan yihiin. Naxariista qofka bini'aadanka ayaa dareemi kara. Qaas hadda maanta ahaan istime adi qayaas, haddii aadan haysanin guri ama haddii aad haysanin waxaadan cunaynin, ama maanta qoraxdan kuleelka qabta, kuleelkan intaanan la taagnaan karin 5 daqiiqa qof taaganaa jiro oona haysanin wuxuu ku nasta, mise aanan haysanin meel uu harsado, iska daaya wuxuu cuno. Marka insha Allah waxaan u taaganahay amaan u taaganahay dhammaan reer Somtech, khaasatan reer Somtech saan u nahay reer Balaxaawo, inaan walaalahanaga muslimiinta caawino oon u gargaarno.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagri, warbaahinta Star, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Soomaaliya.